Magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka degmada iyo sidoo kale shacab ku dhaqan magaaladaas ayaa wada baadigoob xoogan oo ay ku sameynayaan tiradada oo shalay ay la tagtay xeebta magaalada Marka. Wararka ka imaanaya magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in shacabka ku dhaqan magaaladaas iyo xubno ka tirsan maamulka dadaal xoogan ay ku bixinayaan sidii loo heli lahaa raq iyo ruux tiradada, kuwaasi oo xeebta magaaladaasi shalay ku dabaalanayay islamarkaana baddu ay la tagtay. Ku dhowaad 10 ruux ayaa shalay lagu waramayaa inay galeen xeebta magaalada islamarkaana ay la tagtay, waxaana la helay meydadkooda 4 ruux oo xeebta markii dambe ay soo tuftay, waxaana maqan tiro badan oo carruur u badan, kuwaasi oo gebi ahaanba ku maqan xeebta magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xeebta ayaa la sheegayaa in dabaylo xoogan ay ku dhufteen, taasoo muddooyinkii dambe digniin xoogan ay ka diraysay hay'adda SoDMA oo ka mid ah hay'adaha Soomaaliyeed islamarkaana saadaasha dhinaca hawada. Waxaana la sheegayaa in xubno ka tirsan maamulka iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada ay hadda baaritaan xoogan ay ku wadaan sidii loo heli lahaa rag iyo ruux dadkii galay xeebta shalay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona xeebta shalay ay soo tuurtay ilaa iyo 4 meyd, kuwaasi oo hore u galay badda islamarkaana iyagoo meeda laga helay xeebta magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hay'adda SoDMA iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ka degayeen dabeelo xoogan oo kusoo foole xeebaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo hay'adda ay sheegaysay in dabeeshaas ay kusoo fool leedahay xeebo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.